Deegaanadan oo inta badan ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ayaa waxaa xilligan ka taagan biyo-la'aan baahsan oo saamaysay dadka iyo dunyada ku nool deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Sheekhdoon Faarax ayaa TV-ga Bulsho u sheegay in deegaano dhowr oo hoostaga degmada ay xilligan ka jiraan biyo-la'aan saamaysay dadka iyo dunyada.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn horta marka ugu horeysay TV-ga Bulsho waa ku mahadsan yahay horta jaaniskuna siinayo ama maaragtay warqabadkiisa. Dad iska danyara oo maaragtay abaarahoo sanadkan roob la-aana ka jirtay deegaanka, roobabkii loogu talagalo guga mayna helin. Say diraacdii hore uga soo baxeenay haddana oo maaragtay xagaagii ku bilowday. Waxaan marka ku aragnay dad aad u danyar oo aad u tabaalaysan oon maaragtay waxbana haysan xagga cuntada, daruuriyaadkay loo baahan yahay oo ugu horeeyaan biyuhu nolosha bini'aadanka. Xaqiiqatan aaday maaragtay u liidatay. Tuulooyinkan tagna waxaa ka mid ahay Madax Maroodi, Garas Xabaal, Qabno, Gundamadow, Beer Gidiid, meesha la yidhaahdo Takaraale. Tuulooyinkaas maaragtay iyo nin badanoo intaa ka badan aan kusoo warwareegnay. Baahi aad bini-aadanimaa ka jirtay. Marka hay-adahana waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay si horeba ay uga shaqay jireen, marka xaaladahan oo kale la gaaro inay maaragtay ay ku dhiiradaan, ay maaragtay meeshaas ay tagaan, ay gargaar bini'aadamnimo gaaraan. Aad waxaa uga jira baahi ah biyaha oo dadka aad ay ula tabaalaysan yihiin oo maaragtay degmada Matabaan matoorada ku yaalla ama ceelasha ku yaalla booyaduhu biyaha kasoo qaadaan. Waad garan kartaa marka dad reer miyiyahoo ama meel tuulaa ku nool oo dan yara inayna wada heli karin inay maaragtay biyahaas fuustadii booyadda biyo ay ku imaanayso $150 iyo wax kasii fog, meelaha fog fog ilaa 300, $200 ay ku tagaan, inayna heli karin. Marka waxaan halkan maaragtay uga faa'iideystanaa fursaddan hay-adaha samafalka ee gobolka ka howlgala, gaar ahaan degmada Matabaan ka shaqeeya iyo nawaaxigeeda, inay maaragtay gargaar bini'aadamnimo ay la gaaraan tuulooyinkaas hoos yimaada degmada Matabaan.
Sheekhdoon Faarax ayaa sheegay in jaaliyadaha ka soo jeeda degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii deegaanada looga hirgelin lahaa waxbarasho iyo goobo caafimaad.
Qurba joogto ama hajaaliyaduhu waa hadda ilaha keliya oo markii laga tago hay-adaha dawliga ama kuwa maaragtay samafalka, haddana dadka maaragtay danta yartaa badanaa garab istaaga, horena way u garab istaagi jireen. Waxaan si gaara weliba uga mahad celinayaa hadda ka hor deegaanka inay ka sameeyeen, ay dhiseen isbitaal iyo maaragtay iskuullo ay hore gacanta ugu soo hay jireen, ayadiina inayna ka daalin, isbitaalkiina ay dhismihii keliya ayna ku ekaysan oo ay dhaqaajiyaan. Gaar ahaan tuulada Beergadiid isbitaal weyn ayaa laga dhisay. Isbitaalkiina maaragtay ma laha wax dhaqaatiira iyo wax daawaa iyo wax ka shaqeeya midna. Marka codsi waa uu halkaan aan uga jeedinayaa inay maaragtay ayna waxooda ayna ku ekaynin, inay guri inta meel ku dhisaan laga tago, ay u arkaan inay bulshadii wax u qaban karaan ama baahidii ay u sameeyeen way haysaa weli. Sidoo kale haweenka uur kale iyo markay umulayaan iyo dhibaatooyin badan iyo jirooyinka yaryarood aragtaan markay qofka bini'aadankaa soo gaaraan, degmadu waxay u jirtaa meesha ugu dhow isbitaal ama waa Guraceel ama waa Beledweyne, oo degmada Beledweyne isbitaalkaas meel ka ay dhakhtar ka heli karaan ama caafimaad ma jiro. Marka waan u dirayaa, waan ku dhiirigelinayaa inay ay maaragtay say shalayba u sameeyeen haddana ay maaragtay u garab istaagaan oo ay barnaamijkaas maaragtay isbitaalka iyo waxbarashada iyo dadkaas maaragtay hadda deegaanada degan waa dad iska danyara, fursado badan ma heli karaan. Marka in ay maaragtay soo kaabaan, ay maaragtay waxay u qaban karaan ay la garab istaagaan.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ayaa waxaa xilligan ka taagan biyo-la'aan saamaysay dadka iyo dunyada. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.